Waraaqdaasi oo uu kaga been abuuranayo in guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ay xidhay jaamacadda Alfa. Muddada ay jaamacaddu jirtay waxay bixinaysay dibloomooyin, digrii iyo heerka labaad ee waxbarashada Somaliland. Xidhiidh waxbarasho oo iskaashi ay la leedahay jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysia. Maanta waa maalin Salaasaa, 21-ka Oktoobar 2025-ka. Waxaa hoolka ama hoolka jaamacadda Alfa igula sugan guddoomiyaha jaamacadda Alfa Borame, Professor Mahdi, iyo Doctor Cabdilaahi oo ka mid ah howlwadeenada jaamacadda Alfa ee Borama. Waxaan hadda ka soo baxnay wuxuu ahaa shir guud oo ay jaamacaduhu wada lahaayeen, gaar ahaan jaamacadda Alfa maamulkeeda ugu sarreeya iyo jaamacadda Alfa Borama maamulkooga oo dhammaystiran. Muddo yaray xilka hayeen oo ka yara hal bil iyo wax la jira ah, waxa weeyaan ku hambalyaynayna waxqabadkooga iyo hawsha ay galeen. Sidoo kalena waxaan jecelahay halkan inaan dhowr qodob aan isul taago. Jaamacadda Alfa maamulkeeda, maamulka maanta ila fadhiya maamul hore ka horreeyey. Waxaa guddoomiye hore uga soo noqday Cabdishakuur oo ahaa shaqaalaha jaamacadda Alfa, haddana shaqada laga saaray bishii sideedaad ee 2025-ka. Muddada uu ka maqnaa Cabdishakuur wuxuu ku kacay dhowr qodob oo dhammaantoodba lafjab ku ah aqoonta, bahda aqoonta, bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanka dalkeennaba, oo ay ka mid yihiin: kow, in uu isaga oo jaamacadda Alfa aflagaadeynaya uu waraaq been abuura uu ku faafiyey baraha bulshada sida Facebooka iyo TikToka iyo WhatsAppka guruubyadiisa. Waraaqdaasi oo uu kaga been abuuranayo in guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ay xidhay jaamacadda Alfa. Warqadaas waa been abuur. Inay been abuur tahayna waxa weeye cidda caddaynaysa waxa weeyaan kamay soo bixin komishinka tacliinta sare. Jaamacadda Alfa waa jaamacad soo jirtay muddo 16 sanadooda. Liisankii u horreeyey markaanu qaadanay jaamacadda 14aad Somaliland laga furay ahayd. Sidoo kalena komishinka tacliinta sare markii la sameeyey oo guddidii hore ee Gaariye oo xubnaha ka ahaayeen ay usoo wareegeen oy yeesheen guddi madax bannaan oo wasaaradda waxbarashada gaar uga taagan, line ministry ha u ahaatee, liisankeedu wuxuu soo wareegay guddidaasi. Maantoo la joogana jaamacadda Alfa waxay liisan ku haysataa waa jaamacadda Alfa oo Somaliland, waxaana ka haystaa guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada ay jaamacaddu jirtay waxay bixinaysay dibloomooyin, digrii iyo heerka labaad ee waxbarashada Somaliland, iyadoo weliba jaamacadda Alfa ay ku tilmaaman tahay inay ahayd jaamacaddii koowaad ee samaysa master program dhammaystiran sanadii 2011-kii, 12-kii, taasoo aan dhammaan jaamacadaha dawliga iyo kuwa privatekaba kaga horreynay. Sidoo kale ilaa yowmil haada maantoo la joogo ardaydu way ka qalin jabinayeen. Sidoo kalena jaamacadda Alfa waxay xidhiidh waxbarasho oo iskaashi ay la leedahay jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysia. Jaamacaddaasi waa jaamacad dalal kala duwan ee adduunka meelo badan ka jirta, ogolaansho iyo heshiis wada shaqayneed oo soo jireena oo bilaabmay 2016-kii ilaa maanta oo la joogana heshiiskaasi waxa weeyaan mid jira. Hadduu Eebbe idmaayo waxaan u gudbayaa wuxuu yahay marka heshiiskaa laga yimaado waraaqdaasi uu sii daayay Cabdishakuur oo ah tan koobigeedii hor yaallo oo isagu uu sameeyey, waxay ka mid tahay waraaqaha been abuurka ee uu faafiyey. Waa qodobka labaad. Waxaa jira iyaguna ardaydii jaamacadda Alfa dhiganaysay oo le heerka koobaad ee Borame, Alfa Borame, heerka koobaad iyo heerka labaad oo jaamacadda waday, oo sanadaha koobaad, labaad iyo saddexaad ee digriga iyo sanadaha u dambeeya ee masterta oo sanadkii koobaad iyo sanadkii labaad kala ahaa, in ardaydaasi uu u sheegay in ay u wareegi karaan jaamacaddiisa. Sida kaleatee arday jaamacadda uga wareegi karaana waa sifo sharci ah oo sharciga Somaliland ee tacliinta sare ogol yahay, oo ah in jaamacadda Alfa ay bedel siiso. Taasina ilaa hadda ma jiro hal arday oo jaamacadda Alfa ka tirsan oo wax bedela aan siinay ama na soo weydiistay. Dhammaan ardaydu waxbarashadoodii way wadaan, laakiin sidoo kale waxaa jira dhowr arday oon tiradoodu badnayn oo weliba u badan arday ama mastera ama arday ah, maxaa la dhaha, hadduu Eebbe idmaayo, digriya, oo laga yaabo in uu Cabdishakuur u sheegay inay jaamacaddiisa dhiganayaan. Jaamacadda uu maanta guddoomiyaha ka yahay 12-kii bishii tobnaad baa la furay.
Muddo ka yar 9 cisho ayay liisan haysatay. Ardayday qaadata maanta waxay qalinjabin doonaan 2028-ka. Ma jiri doonaan, sida dee sharcigu inoo ogol yahay, arday ka qalinjabinaysa sanadaha 2026 iyo 2017. Sidoo kale wuxuu Cabdishakuur sheegay shir jaraa'idoo uu qabtay in jaamacadda Boorame ee uu hadda loo furay oo 12-kii bisha uu liisankeeda qaatay in ay tahay jaamacaddii Alfa oo magacii uu ka bedelay komishinka tacliinta sare. Meel uu komishinku kaga bedelay oo uu sidaa ku yidhi ma jirto, waa been abuur, waana shaqo isagu hore u yaqaanay oo kusoo barbaaray, isagaana arrintaasi uga jawaabi doona qaranka. Sidoo kale waraaqdan oo iyaduna kasoo baxday guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku socotaa iskuduwaha ama guddoomiyaha waxbarashada ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal. Waraaqdaas waxay faraysaa in dhammaan ardayda heerarka kala duwan, dibloomada, digriiga iyo masterta ee jaamacadda Alfa ay ka mas-uul tahay jaamacadda Alfa, kana mas-uul ahaan doonto jaamacadda Alfa, iyada oo dee ardaygu iskii u dalbado wax ka bedel ama inuu isagu jaamacad kale dee uu wareego gobolka Awdal ku taala, sida dee jaamacadda dowladda hadduu u wareegayo ama jaamacado kale oo private. Sidaa aawadeed waxa uu sheegay, waxaan caddaynayaa maanta anoo ah Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, asaasaha jaamacadda Alfa oo 2009-kii aan ka asaasay magaalada Hargeysa, jaamacadduna ay tahay jaamacadda ballaaran ee gobolada dalka oo dhan ku wada taalla, inay waxaasi dhammaan yihiin been abuur, dhibna ay ku yihiin ardayda gobolka. Ardaydana waxaan u sheegayaa waxa weeyaan siday waxbarashadiinu u socotay uunbay u soconaysaa, haddana u socotaa, dhammaanna ay waxbarashadiinu idinku diyaar tahay. Cidda keliyata ee jaamacadda Lincoln ay u leedahay access, horena shahaadadeeda u bixisay, maantana haysata, loona aqoonsan yahayoo maanta uu yaallo heshiiskaygii uu yaallo, maxaa la dhahdaa, guddida tacliinta sare, waa jaamacadda Alfa. Sidaa aawadeed anuu halkan ku caddaynaya in liisankii ama waraaq ama shahaadadii wada shaqayneed ee jaamacadda Alfa University Somaliland iyo jaamacadda Lincoln University ee dalka Malaysia ay yihiin labada jaamacadood ee partnerska ee labada dal ay isweydaarsadeen. Shahaadadan waxaa soo saartay jaamacadda Lincoln, waana taanu ku shaqaynaynay muddadaa 10-ka sannadood ku dhow ee jaamacaddu jirtay, arday 800 oo arday ka badanna ay hore uga qalinjabiyeen. Sidaa aawadeed waxaan ardayda mar labaad u caddaynayaa inaanay jirin jaamacad kale oo nagala shaqaynaysa heshiiskaasi, annagoo aan mas-uul uga nahay hawsheeda inaan horeba usoo wadnay. Sidoo kale waxaan caddaynayaa inaan xeerka waxbarashada Somaliland aanu ogolayn jaamacad maanta la abuuray inay PhD iyo master bixiso. Waxaanu ku sheegay Cabdishakuur inuu kuwaa bixinayo. Jaamacadda Alfa oo muddadaas soo jirtayna waxaan caddaynaynaa inaanay PhD horena u bixin, iminkana aanay bixinaynin, mustaqbalkana Ilaahay baa og. Isagana waxaan caddaynayaa jaamacaddu jooga inaanay degree wax ka badan ay xaq u leedahay sharciga Somaliland marka la eega ilaa hadda jira maanta iyo liisanka uu haysto, hadday commissionka wax ka bedelaan xaq bay u leeyihiin, go-aankana iyagaale. Sidoo kale wuxuu sheegay in komishinka tacliinta sare isaga iyo dhex maraya ay magac ka bedelka sameeyeen, laakiin aanay jirin wax ka magac bedela oo komishinka tacliinta sare uu sameeyey oo iyagu ay ogayeen ama anagu aan ognay. Sida aawadeed waxaan tilmaamayaa inay dhammaan warbixinahaas ay ahaayeen hadallo been abuura oo ka yimid hal shakhsi oo ku soo caanabaalay been abuurkaasi iyo samaynta waraaqaha madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.